Markaa si reality ka hadlanay, labadoodii aan jeclaaday.
Diinta ma kuu banayn inaad laba wiil la socoto haddii la dhaho mustaqbal waa la galaa ama waa la isguursan doonaa?
Diinta hee?
Yani diinta Islaamka adiga hal wiil basay kuu banaysa inaad isguursataan.
Inaa isguursan hal wiil ay balse ogsoonahay.
Marka labada nina adiga.
Laakiin inaa hal wiil jeclaado, micnaha taas anaga qalbigeyga ka dhala soo maha.
Okay, waxaan ka wada marka labaa wada jeclaatay, mogtahay, labadoodaba ilaa haddana waa jeceshahay.
Waa jeclahay.
Yaa khadka ka bixi karo oo khadka ka baxayo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cabdirasaaq Jakaarta YouTube. Isku soo laabasho wacan barnaamijkeenii qisooyinka podcastiyada dadka caanka ah ee social mediaha ku jiro iyo kuwa kusoo biiraya, qisooyinka, sheekooyinka, waxyaabaha qalbigooda ka guuxaya. Kolley qofka markuu qiso tabinayo, aslan dad kaloo ay ku socoto ay same ka yihiin aa jiro dhiirigelin. Caawo podcastiga waxaa marti ku ah walaashayda Amanda naanays waayse ila tahay, laakiin stuudiyan kusoo dhaweynayaa. Magaceedoo saddexaan ay ku bilaabi doontaa ama magaceeda caadiga ah, kabacdina si toosa qisadan u gudagalaynaa. Soo dhowow.
Calaykum salaam Jakaarta, waa dhawahay. Oo marka horeyso aa meeshaad imaanaya wareysanayso, aad baa ugu faraxsanahay inaa caawa meeshaad imaado.
Okay, magacaada?
Magaceyga waa Amaan Badan.
Amaan Badan. Amaan Badan waa naanays.
Magaceyga saxda waa Farxiyo.
Farxiyo, soo dhawow Amaan Badan. Okay Farxiyo, waxaa jirto sheeko ama qiso adiga hayso oo noloshaada ku saabsan. Waxaan rabnaa qisada inaad noo bilowdo. Kow, maxay ku saabsan tahay horta?
Horta qisadaneeti waxay ku saabsan tahay, weli misdhehi doono qof aadanay haystaa qisada ani haysta, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waan laga yaabaa inay dhacdo.
Aad iyo aad.
Saa filayna adi waxaas dhihi doontaa weli ma waxaad weli wareysanay kulmita, ma garatay?
Aad iyo aad. Gabdho badan aan wareystay oo podcast aan ku casuumay.
Wax ku saabsan ma ahan iyo wax u dhow xitaa waxaa hore u aragtay. Qisada waxay tahay inaa aniga laba wiil ah xiriir la leeyahay, ma garatay?
Okay, mala lahaan jirtay mise waa la lahayd?
Waa la leeyahay ilaa hadda.
Ilaa haddaa la leedahay?
Haa.
Qiso waa le waa ku soco.
Markaa si reality ka hadlanay, labadoodii aan jeclaaday.
Labada wiilba waa jeclaatay?
Haa.
Okay, marka maxay tahay sababta labadii loo jeclaatay?
Labadoodiba micnaha waa jeclaaday, micnaha qalbi ahaan waa jeclaaday.
Waa jeclaatay. See isku barateen labadooda? Gooni gooni ma yani labadooda?
Gooni gooni aa bartay, midna waa maqan yahay, midna Xamroo joogaa.
Mid wadankuu joogaa, midna dibaduu ku maqan yahay.
Aad iyo aad.
Okay, yaa hor baratay?
Ya?
Yaad hor baratay? Wiilkii ugu horreeyaad hor baratay maka dibadda mise kan Xamar?
Kan dibadda hor bartay.
Kan dibadda hor baratay, kan Xamarna muu ka dambeeyey?
Wuu ka dambeeyey kan Xamarna.
Bilooyin mise muddo?
Adigu adiga bilooyin misoo ka dambeeyey, adiga 2 bil camal ka dambeeyey.
Okay, labadoodaba ma jaceyl iyo shukaansi kuusoo bandhigteen iyo xiriir?
Aad iyo aad.
Okay, marka maadaama gabar aad tahay Amaan Badan, labada wiil mid maxaa ugu iweysay?
Labadaba kalama dhacaan runtii.
Okay, marka waxaan rabnaa qaabka isku barateen iyo labadooda, yani waxyaabaha idin dhex maray iyo qisada waxay tahay inaad gudaha nooga sii geshid.
Jakarta labada wiilba media ka bartay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxa wadadaa ku arka maahan, social media ku bartay, labadaba Facebooka ka bartay.
Aad iyo aad, Facebook. Okay.
Marka waxaa waaye waa labada wiil keliya as fahanay, inta nin aa soo shukaansaday, micnaha jaceyl hore maan usoo arkin oo saas eh, laakiin xaqiiqada waxay tahay hal mar oo jaceylka saameeyey inaan laba wiil isku jeclaado.
Okay, marka labada wiil aa isku jeclaatay halka mar oo xiriirkaas eh, like dee adi ahaan, gabar ahaan, niidaada diinta ma kuu banayn inaad laba wiil la socoto haddii la dhaho mustaqbal waa la galaa ama waa la isguursan doonaa?
Diinta hee?
Yani diinta Islaamka adiga hal wiil basay kuu banaysa inaad isguursataan.
Inaa isguursan hal wiil ay balse ogsoonahay.
Marka labada nina adiga.
Laakiin inaa hal wiil jeclaado, micnaha taas anaga qalbigeyga ka dhala soo maha.
Okay, waxaan ka wada marka labaa wada jeclaatay, mogtahay, labadoodaba ilaa haddana waa jeceshahay.
Waa jeclahay.
Yaa khadka ka bixi karo oo khadka ka baxayo?
Saa u bixisa mid aa ka bixi ma garan karo, labadooda waa jeclahay. Maxaa sameeyaa? Dadka waxay dhahaan maanbada ma guursatid, maxaa kugu dhacay ay dhahay. Ani labadaas wiil baa jeclahay, kan haddaa guursamaya kan kale ka fikiraa, kan markuu maqaya kan kale intaa la hadlay, micnaha waa waxay noqotay mucjiso ilyaab noqot, micnaha inaa laba ruux isku jeclaado.
Waa runta.
Waxaa dhihi jiray raggaa, waxay dhihi jireen niman badan waxaa arka dhahayan Amaan Badan abaa naagteeda waa jecla, adna waa ku jeclahay.
Aad iyo aad.
Markaas ma aamini jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga laba naag waa inuu isku jeclaan kara waa aamin, because anoo naag eh oo gabar ayaa laba wiil xiriirka dhexe isku jeclaaday, waxa ilaa hadda qalbiga la go'isana.
Waagii hore wiil gabar qabo adiga waan ku jeclo ku dhihi jiray, maada aamini jirin?
Ma aamini jirin, beena umla jirin.
Okay, maanta waxaa dhacday adiga laba wiil aan isla jeclaatay.
Anaa laba wiil isku jeclaado.
Midna dibadduu jiraa.
Midna wuu maqan yahay, midna Xamar uu joogaa.
Okay, labadii wiil isla jeclaatay.
Haa.
Adiga ahaan, dadweynaha oo tala ahaan saaxiibada haddii aad wareysato gabdhaha iyo wiilasha ama anigoo Jakarta xitaa, waxaan ku dhihi lahaa ninka dibadda guurso, waayo kan Xamar joogo wuu kuu dhaamaa lacag ahaan, waditaan haddii la dhaho, everything. Waayo marka kan Xamar aa ugu dhegantahay?
Fiiri, labadaba waa isku jeclaa ku dhah Jakarto.
Haye.
Micnaha wax dheef keliya maan soo mahan jecelka. Kaas dibadda jiran wax dheef kumaana jeclaanin, kan Xamar joogna wax dheef kuma jeclaan, ma fahantee?
Okay.
Jacaylka ma ahan lacag, soo maahan?
Ha.
Laakiin mucjisa waxay noqotay inaan labadaas ruux isku jeclaaday, midaa u go-ana ma garan karo.
Marka labadooda maadaama aadan fahmi karin midkaad ugo'i lahayd, adi noloshaada maxaa kaaga qorshaysan? Ma inaad wada guursato? Ilan ma wada guursan kartid haddaa xataa.
Ma wada guursan kari, diinta banaynayso.
Okay, dawey marka ma adiga inaad guur aadan guursanin?
Waa sababta U guursan la'sanaaba inaa labadaas wiil ilaawa leeyahay si xaalka noqon karta, mana ilaabi karo, xasmeeyaa, mana guursan karo, diinta ma ii banaynayso, labadana waa isku jeclahay, sax yeelaa.
Okay, marka maxaa xal ah marka?
Ya.
Xalaa loo baahan yahay, waa qasab.
Waa xalkaasa waxaa rabaa in dadweynaha loo bandhigo inaan laba wiil isku jeclaa.
Okay, muuqaalka Qisada waxaa waaye su'aal dadweynaha u taalo waaye.
Dadweynaha u taalo waay.
Labada wiil-
Ciladaas weli dad qof ma lagu arkay inta aad qof fariisanaysa ma?
Ma arkin.
Anigu dad badan waa weydiiyey, waxay dhaheen macquul ma ahan, qof iyo aamine ma lahan, laakiin riyaalo markaa riyaal ka hadlo.
Okay, labada wiil magacyadooda ma noo kala sheegi kartaa?
Magacyada ma sheegayo. Ayakaas fiiri, inaa magac sheega waxaa ka muhiimsan way ogaanayaan, soo maahan?
Okay, muuqaalkooda haddii la baahiyo way ogaanayaan.
Ya.
May, labada wiil waxaan ka wadaa haddaa magacooda sheegto, xaliimooyinka waxaa jiro Dumarland waxaa bilaabanayso, wallaahi bilaahi, nimanka magacyadooda, yacni magaca ay wataan hadhow viral uu noqonaa, waxaa leeyahay wiil magacaan leh. Yacni hadda waxaa ka dhigaysaa labada wiil labada magac, laba magac oo jecelka ku fiican inay yihiin.
Sax waaye.
Waayo magacyada wiilasha Axmed oo kale waxaa jirta gabadh dhihi jirtay wiil Axmed ba haddii la dhaho weligaa ha ka shakin, sheekadii camal aa bilaabanayso.
Waa ogsoonahay, laakiin hadda ayaga way ogsoon yihiin, soo maahan? Mideeda kale marka riyaalka Way ogyihiin.
Ma ogyihiin labadooda? In aad adiga isla
Aan jeclahaa mid kasta xoole ani iisoo go'o.
Okay, tartan ay ku jiraan.
Haa, way is ogyihiinba inaan jeclaha labadooda ka maarmin.
Okay, maadaama Maadaama adiga labadooda wada jeceshahay, ma aaminsan tahay labadooda in ay adig ku dayn karaan oo ay ku dhihi karaan nagu kala wad, midkood inuu ku dhihi kara muxuu ahaaye waa u tanaasulay ninkan kale?
Marka culays ay ugu noqotay, ma fahantay? Maya, maya, way jecel yihiin labadooda. Kana wuxuu leeyahay ani isoo go, kana wuxuu leeyahay ani isoo go, anaa ku jecel.
Ayaga le sida adiga go'aana u gaartay, maadaama labada aad isku heli karin, inaada guursanina laga yaabaa aad nin oo dhanba dee macnaha uusan guur ku dhicin sida haddaba aad ku jirtid ayaga. Laakiin waxaa qasaba ragga iyo dumarka isku fikir mahe inay dhahaan annaga inaan guursano, inaan ilmo dhalnaa rabnaa. Dawey marka ayaga way kaa goosan karaan.
Walahi ma isdhihi kara hadday iga goosan lahaa beel ahleed, mid kale iga gaabsan lahaaybo, because markaas kan iga gaabsado midkan unbaa u jaleecilaa, soo maahan? Igama haraan labadooda.
Labadoodii waa wada jeceshahay, ayagana way ku daba socdaan.
Ay daba socdaan. Marka ciladaas ay igu noqotay, waxay igu weynaya inaan ku imaado dadka u bandhig ay noqotay.
Okay, kan oo dibadda intuu jooga, dibadii wadankee?
Ya.
Wadanku jooga?
Finland uu jooga kaas.
Wiilka koowaad oo dibadda Finland uu joogaa. Okay, asaga jecel kuu soo bandhigtay. Dabeecad ahaan labada wiil isku da' miyaa?
Isku da' waaye. Mana kala dhacan, haa.
Isku da'.
Tan kale waxaa la yaab noqotay waxay tahay labadaba way i dareemaan, isku si ay i dareemaan. Micnaha mid kastaba uu dareema waxa u baahanahay, haddaa xanaaqsan, haddaa faraxsanahay. Waa sababta la yaab igu noqotay labadooda. Waxaa is dhahabo labadoodii ma hal ruux baa mararka qaar ka waran. Waa sababta ay soo jiiteen.
Waa podcastigii ugula yaabka badnaa aan qabto. Marka run sheego, gabar dhahda ani nin jecel baa nooga baxay, gabar dhahda muxuu ahaa aniga nin jecel iga baxay.
Taasaa fiican ma Jakarta marka runta laga hadla, because markuu nin jecel kaaga baxo waa bogsanaysa, ma ahan? Ani teedii qisadeeda ka xanuun badan inaan laba ruux isku jeclaado. Saasaa ku guur la'sanaa oo guursanaynin.
Gabadhan amaan badan podcastiga waxay u guursan la'dahay aysan nin xitaa xiriir ula samayn, iska baa horta nin kale inay xiriir la samaysee, laba wiil oo isku dabeecad ah, isku waqti ah, ka naxan u tartamaayo oo ayada jecel, ayadna waxay taagan tahay labadan wiil waxaan siista male. Su-aasha waxay tahay, gabadhan labadan wiil ma guursan karto oo dunida kama dhicin ama diinta Islaamka maysan sheegin in gabadhi laba nin ay wada guursan karto. Waxay xaq u leedahay inay hal nin guursato. Kaa hadday kala tagaan uu soo furo oo ciddadeeda ay dhammaato, waxaa macquula kii kale inay guursato. Su-aasha waxay tahay, labadan nin ma guursan kartid waayba recommend xitaa haddii aad jawaab ka sugaysid. Adi maxaa waa marka yoolkaada ama hamiga?
Micnaha ani hadda dadweynaha inaa bandhigii qisadii noqotay.
Dadweynaha Dadweynaha commentigood haddaan ognahay waxay ku dhahaan laba wiil ma guursan kartaa maamada.
Ee maya de, anina laba wiil maba guursanaya, sababtoo aniga qof islaana, soo maahan?
Ha.
Laakiin soo inaa xanuunkayga sheego maaha, aan ka hadlo.
Waa qasab, fariinaa gudbinaysaa.
Haa, soo maahan?
Recommend hadday ku dhahaan walaalay hal wiil ugo, kan Canada ugo, kan Finland joog ugo, hadday ku dhahaan taladooda ma qaadanay?
May, labada mid kama ugo'i karin. Inaa labada ka hara macquul waa laga yaaba markaas aan iska xanuunsado, laakiin labadooda
Adi labadooda inaa wada dhaafto marataa?
Micnaha comment inaad haddii lacala ay noqoto inaa qof u go'o, inaa labadooda ka go'o maahane, kan kale mid kale ma go'i karo. Axsan inaa labadooda ka go'o macquul maan markaas aan reysto inaa qof kale guursado aan jecel.
Okay, labadooda inaad iska dhaafto oo wiil kale aad guursatid.
Ha.
Ma laga yaabaa?
Haddaa bogso markaas way dhici kartaa, laakiin ma dhici karto inaa labada mid u go'o because ma awood taas inaan sameeyo.
Waayo recommend inay ku habaaraan maan u diraynaa muuqaalka, waayo hadday ku soo habaaraan labada wiil way ku daynayaan, adina wiil kale oo caadi waa la socon kartaa. Muuqaalka inay recommend ku habaaraan le waayo labadaa nin cid kuu fasaxaysa male. Amaan badan Farxiyo laba nin iyo ayada waaye. Tusaale ahaan aniga gabar aan isla soconno xiriir ila leh, amaan badan gabar aniga aan isla soconno xiriir la samaynayso, hadday dhahday nin kale aan kugu dul wadaa, anigu waan sii daynaa qoftaas shakhsiyan waaye. Raggaas say u rabaan in ay ku tartamaan hal gabar, misana hal qof inuu u go'do ay u diidan yihiin?
Walaa horta Jakaarto marka riyaa adi hadal iska simaa moogtahay, micnaha labadaas wiil inaan isku wada marnaba umaana sheeg, mar dhown baa u sheegay, ma fahantay? Markay ay jeclaayeen marka hore haddaa isku cusbeen aa u sheegi lahaa, macquul ninkan kale inuu cararo, laakiin mar hadduu qofka ku jecel yahay aa dhahdo qof kalaa wadaa, meel aa u naqat mala, sax?
Wiilkan waxaa tiri niyow wiil Xamar joogan waan shukaansadaa, adigoo Finland joogan waan ku shukaansadaa, baasha ma dhammaataa la dhahaa baashaas. Okay, qorshaha kaaga aadan ee kama dambaysta maxaa waaye adiga? La yaab waaye, gabadhii laba nin hal mar iswada jecel yihiin, macquul gal maaha.
Way wada jecel, anaa wada jeclahay labadooda.
Okay, muuqaalka gabagabadiisa waa la yaab, recommend u daynaynaa asxaabta. Recommendiga horta maxaa leedahay?
Walaahi reer comment waa u dirayaa, waxaa leeyahay qisadeeda waa aragteen, laga adduunka horta qof cadaan xataa inay ciladan haysto halisoo fasira leeyahay, lisoo raadiyo, ma aragtay weli qisadan.
Xitaa qaab English ahaan dadka loogu sheego, yani maya ma dhihi karnaa cudur waaye, ma dhihi karnaa waayihi?
Cudur ma la dhihi karo, jacayl la dhihi karaa.
Waxaa jiro like amaanda ahaan yoolkaada laba
Cuduraa lama dhihi karo, sababtoo ah rag laba naagaa jeclaa dhahaya jirsa has lees dhihi karaani.
Adina laba wiilaa jecesha. Okay, su-aasha waxay tahay, adiga dadweynaha jawaabka sugaysa, wixii commendiga ama muuqaalka markuu baaho laga feedback laga keeno, inaad ku qanacdo oo lagu dhaho walaalay hal nin sii daa, hal nin fasax, hal ninna ku qabso, ama se labadooda fasaxoo nin guurso.
Taas macquul.
Taasaa kugu dhow. Waxay u egtahay marka dhamaadka natiijada inay labada nin baa fasixi kartid, inaad labada nin baa fasixi kartid aa u badan tahay inaa hal nin
May lacala hadday mid noqoto inaa labadooda sii dayo oo faraha ka qaado imaan isii aan dhaho, taasaa ii dhow inaa midba mid kalenta aa guursado. Ma laga yaabo inaa micnaha midna aa soo dhaweysto, midna aa dhaqaajiyo, ma laga yaabo taas.
Okay, muuqaalka way daawan doonaan ayaga, maxaa is leedahay? Way dareemayaan.
Way ogyihiin laakiin.
Official way sii arki doonaan because hadda saddexdiina is og.
Sax.
Hadda laakiin social media inay soo gashaa laga yaabaa, YouTube, TikTok, meelo badan. Maxaa is leedahay markay daawadaan? Ka dhicitaan inuu bilowdo ma laga yaabaa?
Ha, laakiin Makanaxa qisada waa u sheegay dadkiina u bandhigaa, ma fahantay?
Lagu kala tago.
Layaab noqote. Tan kaleente ani labada wiil lagama yaabo inaan magacooda soo sheego, sawiradana aan soo qaato, ma fahantay?
Okay.
Marka qisadaas aniga igu dhacday.
Qisada dadweynahan u dayn doonaa waxay ka dhahaan. Waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo. Ka amaan ahaan, waxaa jirto muuqaal waxaa soo bahaysaa aaladda TikToka adoo prank samaynaysid. Prankiga waa labo: qof kula og baad pranki ku samaysaa mise qof aan kula ogeyn? Waayo mar qaar waxaan aragnaa muuqaalo nin wadaado iska labisan oo iska soconaya, waxaa dhahay kan khamiiska wato miya? Haa. Oo cumaamada wato? Haa. Wallahi uu qurux badan yahay, laakiin wax jira maahan. Ninkii intuu khamiis kugu soo leexdo wuxuu ku leeyahay, "Walaale, maxaa kaa qaldan?" Marka waxaas wax oo fowdo oo adiga aa iskaga baashaasho pranki adi aad wadata miya, mise waxa ummadana isla ogtihiin waa?
Maya, horta waxaa isla ognaa aa yar, ma fahantay?
Okay.
Badanaa kuwa ila dagaala xataa gacan iqaan isku dayayaan way jiraan oo macnaha Ha, si dumarka oo kaleenta, dumarka waa isla ogna, dulqaad male kugu soo aaday, sax?
Qaarkood waa riyaa.
Macquul, laakiin ragga way dulqaad badan yihiin badanaa. Kadiisa ugu dhiga prankigaas oo mideeda kale ma aflagaadeeyo, pranki dhexgelis camal oo shidan oo kaleenta camal, laakiin inta wala asnaa ma fahanto, ma aflagaadeeyo. Waxaa waa amaan iyo jafoodaas kugu dhex daraa.
Okay, amaan badan, su-aashan waxaa waaye, jaceylka maxaa ka aaminsantaa? Haddii aan ku dhihi lahaa su-aashaada, labana isku jeclaatayba.
Ha, qalbigee laba ruux oo jeclaaday.
Jaceyl waa maxay? Jaceyl haddii lagu dhaho, divine.
Wallahi, jacayl anu isaaran dhihi karaa. Jacaylka midka ahaa la jacayl dhihi karaa.
Ka adi ku hayo labada nina burinaysa.
Ah, baa macnaha kaasa baa sare.
Last love waayba.
Astaas waaye.
Jaceyl waa hal gabaroo laba nin wada jecel waaye, waa lasoo gabagabeeyey definition.
Ayakana ay jecel yihiin ani.
Ayagana ay ku jecel yihiin. Okay, Waxaa jiro gabdho social media ku jiro oo heer gaaro, way isqaawiyaan. Social media gabdhaha ku jiro waa laba option. Qaarkoodna ayagoo iska asturan iska soo galaan oo taalantide, adigoo kale hadda barangiyi waxaa iska samaysa, laakiin natural waa asturan tahay. Gabdho waxaa jiro too much isku qaawiyaa jiro, qaarkood aa ugu dambeysay xitaa media isku furfurayaad aragtay ayagoo qaaqaawan. Maxaa fariin u diri lahayd gabdhahaas?
Wallaahi horta gabdhahaas waxaa leeyahay ku xumahay, Ilaahay soo horta inay is asturaan markaas si fiican ay barnaamij si kale u bedelaan. Marka gabdhaha waxaa waay horta gabdhahena Soomaali iska sharaf badan, iska wanaagsan yihiin. Xumaata kama ahan, keliya waxay ka raadinayeen inay macnaha followers ku helaan, sidoo kalenta magac ku yeeshtaan. Laakiin waxaas magacaas ay yeelinaysiin, isku qaabanaysiin, hadhow mustaqbalkaaga macnaha u seeray, ma fahantee? Marka ninka si walba oo macnaha naag walba oo qaaban u shukaansanayo, xitaa mustaqbalka ma lahan. Ninka markaas wuxuu jecel yahay gabar asturna wanaagsan, qalbigiisa inuusan kaa shukaansan macquul ah, qurux badan tahay, laakiin wuxuu jecel yahay gabar dhowrsan, xitaa hadduu asi nin xun yahay. Adduunka ninka ugu xun oo ugu aad u xun, wax walba oo ah sameeyo, naag asturna wanaagsan uu jecel yahay. Marka waxaa dhihi lahaa si mustaqbalkaada u ilaashto, sharaftaada inaa ilaashatay ku xig tahay.
Aad iyo aad ammaan badan walaasha Farxiyay ahayd oo podcast ku casuumanayd. Qisadan inta podcast aan jeedinayay tii ugu laabka badneyd waa gabar laba wiil jecel, iyadana ay jecel yihiin, meel kale aadama leh. Saddexdan qofood waxaan u malayn doonaa saddexda qofood aan isguursanin mustaqbalka ay noqon doonaa 2050-ka arki doono. Haddii kalena labada wiil inay ka tagto oo nin kale ay guursato waa arki karnaa, ama social mediaha wiil ay isguursadeen ay jecelkeeda inay kusoo bandhigto mid ay ku faanto oo labadaas aan ahayn. Anyway, isha ha lagu haya Ammaan Badan ciwaankeeda. Muuqaal kaloo xiiso badan iyo podcast kaloo xiiso badan aan isku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantahay waqtigaada quruxda badan aa iisoo hurtay iyo casuumaadda aad studio igu timaaday. Soo dhow Amaan Badan, meesha meeshaada waay. Thank you so much.